Waa astaan muujinaysa soo kabashada dalkeenna iyo dhiirigelin loo sameeyey howlwadeennada ku jira shaqada qaranka si loo xaqiijiyo hiigsiga guud ee dowladnimo Soomaaliyeed oo sharciga iyo isla xisaabtanka udubdhexaad u yihiin.
Tan kale oo aad iyo aada muhiim ku ah oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo aqalka sareba maanta ay jideeyeen waxay tahay, war qofkii dadaalay, labadii qofee wada dadaashay, kii sii dheereeyey iyo kii labadaas qof ka dadaal yarayba inay qaanad iskula wada jiraan oo ay wada sinaadaan sax ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta golaha aqalka sare kaga qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay senatarada, guddiyada iyo guddoomiye hoosaadyada aqalka sare ee muujiyey shaqo wanaagga iyo dadaalka dheeriga ah muddadii uu socday kalfadhigii saddexaad ee golaha aqalka sare. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda u faahfaahiyey waxyaabaha ay abaalmarintan ku muteen senatarada maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkan.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan yar ee aanu ugu talagalay dhiirigelin senatarada, oo aan ahayn yacni inta hadda aan iswax siinaynaa inayna ahayn kuwa keligood mudan, laakiin waa kuwii aanu isnidhi dee kolkii shaqadii la qabtay iyo hawlihii la qabanayay waa ugu mudan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyiintan abaalmarinada guddoonsiiyey ayaa ku ammaanay shaqada wanaagsan ee ay qabteen, isaga oo tilmaamay in arrinkani ay tusaale u yahay hay'adaha kale ee dowladda.
Maxaan ka baranaynaa shaqadan? Gabdhahaas iyo odayaashaas akhyaartaas waa sharafnay, waa weyneyna, bes waa dhammaatay, ayaga ku ekaata miya? Meeshaan casharaa ku jira oo in laga barta ay tahay, oo waxyaabaha yacni xaqiiqada ee shaqada markay timaada ka dhex jiraay inaan ogaano. Kow, meeshaan xoogaa dadne waxay u tahay yacni musawirkooda ama muuqaalkooda dhabta ah, dadne muuqaalkoodii dhabta ahay inuu muuqda ahayd waa muuqan waaye. Kow horta dee marka oo maxaan ku rahay Senator Gaagaab lagu bilaabo, waxay tilmaamay hada mahmaadii ahayd "Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri." Rag waa raggii hore horta kusoo dhammaanay. Dhallinyarada meeshaas horta xoogaa ku sheeqday, gabar iyo wiilba. Kow, intaas marka laga yimaado, haddana maxaa kaloo haddana tilmaamay gabdhaha iyo maxaan ku irahdaa iyo ragga daacadnimada, howlkarnimada, shaqada inay gabdhuhu ragga kaga horeeyaanna tilmaam kale ay ka tahay.
Howl weliba oo la qabtaahu waxa ay leedahay qiimeyn iyo dib u eegis si loo horumariyo intii hagaagtay, islamarkaana casharo looga qaato waxyaabaha qaldoomay. Waxayna tani saldhig u tahay hayaanka dalkeenna ee dowlad Soomaaliyeed oo sharci iyo isla xisaabtan ku shaqaysa. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.